Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: faslu. Waxaynu ku dhex jirnay baab alxayd wa tawaabicihi, baabii ka warramaya axkaamta xaydka iyo waxyaabaha raaca sida istixaadada oo ah dhabar furanka iyo annifaas oo ah dhiigga dhalmada. Fasalkan markaa wuxuu kaga hadlayaa gabadha mustaxaadada ah, dhabar furanka leh, goorma ayaa dhiiggeedu noqonayaa mid ku xukuman inuu yahay dhiiggii xaydka, goormaase dhiiggeedaasi uu noqonayaa damul istixaada, dhiiggii dhabar furanka. Waynu ognahay gabadha dhabar furankali inay la xukum tahay gabadha daahirka ah, oo salaadii iyo soomkii iyo intiiba laga rabo, sida hore aynu usoo aragnay. Dhiiggaasina uu yahay u najaas ay tahay inay iska maydho, weysadana uu ka jabinayo. Waxaanaynu ogsoonahay gabadha mustaxaadada dhiiggeedu inuu yahay xadath daa'ima, si joogtaabuu uga socdaa. Marka dhiiggii xaydkuna waa soo dhex gelaya isaguna. Marka labadii see loo kala saaraya, oo dhiiggani inuu yahay dhiiggii xaydka iyo inuu yahay dhiiggii dhabar furanka ku yimi oo ah damu fasaad, dhiiggii ay cilla keentay, axkaamta dhiigga xaydkana aan lahayn, see labadaa loo kala saaraya? Ra'at buu uhi, idaa ra'at hadday aragto lisini lxaydi, ay fii sini lxaydi, da-dii xaydka iyadoo ku jirta, aqalahu xaydka intii u yarayd hadday aragto, fa akhara baa loo jeedaa iyo de wixii kasii badan, walam yacbur aanu dhaafin dhiiggaasi akharahu xaydka intii u badnayd, kulluhu dhiigga dhammaantii xaydun xayd weeyi. Gabadhii waxay gaadhay da-dii xaydka ayay gaadhay oo 9 sannadood ayaa u dhammaaday. Marka dhiig baa ka yimi, dhiiggaasi aqalu lxayd oo ah yowman waleyla, habeen iyo maalin waa gaadhay, macnaa inta uu ka socday. Intii u badnayd oo ah 15na ma dhaafin. Wuxuu ku xukumayay dhammaantiiba inuu xayd yahay buu ku xukumayay dhiiggaasi, waayo waxaa laga helay dhiigga shuruudii xaydka ayaa laga helay, oo kow ay ka tahay gabadhu inay gaadho sinul xayd, daada ay dumarku ku xaydaan oo ah 9 jir iyo wixii ka weyn, iyo dhiiggu inaanu aqalul xayd ka yaraan oo ah habeen iyo maalin, iyo akharul xayd inaanu dhaafin oo ah 15 maalmood. Soomka marka laga hadlayana 16 buu noqon karaa, waana masalo inoo soo socota. Wasufratu buu yihi dhiigga hurdiga iyo walkudratu ka dhooqa dhooqadii xaydun xayd weeye fil asaxi, oo dhiiggani waa midaba badan yahay, aswad buu noqdaa oo axmar buu noqdaa, asfar buu noqdaa, akdar buu noqdaa, mid madow, mid cas, mid markaa hurdi hurdiya, mid dhooqa dhooqa ah, midabadaasoo dhan waa yeesha. Asaxu markaa waxa uu daliishanayaa aayadda qur-aanka ilah ui wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Xaydkay ku weydiinayaan, waxaad ku tidhaahdaa waa dhib, waa wax markaa gabadhana dhiba, dadka kalena dhibaata ay kasoo gaari karto, hadday urtiisa noqoto iyo hadday noqoto arrimo kaleba. Marka sufrada iyo kudraduna wasfiga adan waa leeyihiin. Waxaa kaloo xujaysteen aharka uu Bukhaari wariyey mucallaqan, Imaamu Malikna fi lmuwaطa'i mawsuulan, iyadoo sanadkiisu xidhiidhsan yihi, ana nisaa kuna yabcahna ilaa Caaisha bidurja fiiha alkursuf. Dumarku waxay Caaisha radi allahu canha u diri jireen cudbi mid kale ku dhex jirta ama maro lagu qaaday Oo fiihi sufratu, oo midabka waxa marsan ee gabadha ka marayna uu yahay hurdi. Fataqulu laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Waxay markaa dumarka ku odhan jirtaa degdegina, oo ha ku degdegina markaa xukumkii tahaarada ilaa aad arkaysaan biyaha cad ama dheecaanka cad ee dhiiggu marka uu dhammaado dumarka ka yimaada. Marka alqasa albaydaana dee sufrada iyo kudrada way ka dambaysaa. Marka sufrada iyo kudradu inay xayd yihiin bay taasi daliil u tahay. Muqaabil aso wuxuu leeyahay maya, labadaasi midna xayd maaha ilaa fi ayaami caadatiha. Haddii labadaasi gabadha ay ka yimaadaan mooyaane maalmihii inay xayddo ay caado u ahayd. Tusaalahaan 6 maalmood bay xaydi jirtay, shantii hore dhiig baa jiray aswada ama axmara, madowa ama casaana. Maalinkii lixaad baa markaa sufra ay timi ama kudra ayaa timi. Marka ayaamulcaada mar haddii ay dhaceen xayd baa la xisaabinaya. Haddii ayaamulcaada oo dhammaaday markaa waxaasi ay ka yimaadaanna xayd lama xisaabinayo. Waxaanu daliishanayaa aharka Umu Catiya, kunaa laa nacudu sufrata walkudrata bacda tuhri shay-an, Abu Daawuud iyo baa wariyey. Dhiigga hurdiga iyo ka dhooqa dhooqada ee tuhri dabadi yimaada, bimacnaa waktigii gabadha dhiigguu ka goy jiray yimaadee caadadeedu ay dhammaan jirtay, waxba kamaana soo qaadi jirin oo laa nacuduhu shay-an min alxayd, dhiig xayd umaanaan arki jirin. Marka mafhuumku waxa weeye asufratu walkudra qabla tuhri oo ah fi zaman alcaada inay xayd waxa weeyaan ay u arki jireen. Mantuuquna waxa weeyaan bacda tuhri haddii labadaas ama midkood uu yimaado inaanay xayd u aqoon. Kunaaduna markaa waktigii nebiga arrintaasi inay dhacday bay tilmaamaysaa, taasaa hadalka Umu Catiyo xoojinaysa. Laakiin shaaficiyadu kan Caaisha waxay u qaateen aayaddana waa daliishadeen. Waxaa kale Caaisha radi allahu canha dumarka kale nebiga calayh isalatu wasalaam waa uga dhoweyd, cilmigana nebiga calayh isalaatu wasalaam toos bay uga qaadatay. Fain cabarahu, haddaba dhiigga haddii uu dhaafo, yacnaa akthar alxayd hadduu dhaafo, waktiga xaydka intii u badnayd hadduu ka gudbo, fa fiihi tafsiilun, tafsiil baa ku sugan iyo kala qaadis. Fain kaana hadday tahay gabadha dhiiggeedu uu ka gudbay intii dhiigga xaydka u badnayd oo ah 15 cisho, mubtada'atan hadday tahay mid markaa la bilaabay oo dhiigguba uu ku cusub iyo hore aanu arag xayd iyo tuhri, mubtadi'adaasu mumayiza mid kala sooci karta dhiigaga oo sifaadka ku kala sooci karta dhiigga xaydka iyo dhiigga kale ee dhabar furanka. Bian taraa bacdu waa litaswiir, wadalika waa tamyiisku musawar waa mid lagu suureynayo an taraa inay aragto qawiyan, an taraa mar inay aragto qawiyan mid xoog badan xagga midabka iyo urta iyo qarada, wa daciifan mar kalena inay aragto mid daciifa oo intaaba lagaga xoog badan yahay, lagaga xoog badan yahay midabka, qarada iyo urta. Fadaciifu ka taagta darani istixaadatun waa dhabar furan, walqawiyuna xaydun weeyi. Markaa kadibna shuruuddii buu sheegay. Marka halkaa markaynu marayno waxaa muhima inaynu garanno dumarka dhabar furanku uu ku dhacaa qeybaha ay leeyihiin. Marka la eego sida kitaabku u dhigayo laba qaybood bay u qeybsamaan guud ahaan, mubtadaa iyo muctaada. Mid dhiiguba uu ku cusub yahay oo hore aanu xaydin, haddaabuu bilow ku yahayba, mubtadaa ayaa la idhahdaa. Iyo muctaada oo waa gabadh hore usoo aragtay xayd iyo tuhri walow hal marba ha noqotay. Labadaasay u qeybsamaan. Mubtada'ada u kaalayo, mubtada'adu labay u qeybsamaysaa un, inay mumayiza tahay Oo sifaadka dhiigaga ay kala taqaan, anwaacu dimaa wa alwaanuha inay kala garanayso. Ila dhiigga xaydka iyo dhiigaga kale sifaad iyo tilmaamay ku kala duwan yihiin inay taqaan, mumayiza markaa taa la idhaahda. Iyo inaanay aqoon, taa mubtadaa hayru mumayiza baa la idhahdaa. Waa mid xaydku ku cusub yahay oo dhiigguba hadda uu ku bilaabmay oo hore aan usoo xaydin, dhiigagiina sifaadkoodii ma kala garanayso, ma kala sooci karta dhe, ma kala sooci karto. Sababtay u kala sooci kari weydana kitaabkaynu ku arki doonaa. Marka gabadha dhiigguu bilowga ku yahay hadday tahay mid dhiigaga kala garanaysa, dhabar furanna uu ku dhacay, waktiga marka uu ka yimaado dhiiggii lahaa sifada dhiigga xaydka, xaa'id bay noqonaysaa, axkaamtii gabadha xaydka ayay yeelanaysaa. Waktiga kale uu ka yimaado dhiigga aan lahayn sifaadkii dhiigga xaydka, mustaxaaday noqonaysaa, gabadh Daahir oo tukanaysa oo soomaysa ayay noqonaysaa. Waa kaa ka cabiray qawi iyo daciif, quwad iyo dacfigu waa xagga sifaadka weeyi. Hadday tahay gabadhaas markaa mubtada'ada ah ee dhiigguu ku cusub yahay midaan dhiigaga kala soocahayn ama shuruudu tamyiiskiibaa ayaa ka kala dhiman, ama dhiiggeeduba sifo qurun baabuu leeyahayba, dhiiggaa ka socda weligiiba sifo quruu leeyahay oo laba sifo ama ka badan maba yeeshaba. Xukumkeedu wuxuu noqonayaa habeenkiiyo maalinta u horreeya dhiiggu uu ka yimi baa xayd la xisaabinaya, oo wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray baa xaaraan ka noqonaya. Habeenka iyo maalintaasi marka ay dhammaadaanna fii xukmi daahira bay noqonaysaa, gabadh daahira xukumkeed bay yeelanaysaa. Haddii markii hore xataa islahayd dhiiggani waa dhiiggii xaydka uun, siduu u socday uun waxa weeyaan uu dhaafay 15, saasuu xukumkeedu ahaanaya. 29-ka kale ee bisha fii xukmi daahira ayay noqonaysaa. Marka iyadu labadaasunbay kala noqonaysaa, arrinkeedu waa sahlaya mubtadaada, inay dhiigagii kala garanayso, kala garashadaasay ku shaqaynaysa, ay ku kala soocaysa. Inaanay kala sooci karin habeen iyo maalinta u horeeya ayaa xukmulxayd ay leedahay, 29-ka kale ee ku xigana xukmu daahira ayay leedahay. Nooca labaad ee dumarku sidaynu sheegnay waa gabadha muctaadada ah. Muctaada waa alatii sabaqa laha xaydun wa tuhrun, horey u xaydday, xaydkaana uga daahir garowday, xagga dambe arrinkeedu ka qasmayoo uu dhiiggeedii 15 cisho uu dhaafay, ila inta uu 15 ku eegyahay xukmulxayd unbuu leeyahy, sida hore usoo aragtay. Taasi haddaba iyaduna xaalado yeelanaysa. Haddii ay waxa weeyaan caadadeedii xusuusan tahay, caaday lahayd caadadeedina way xusuusan tahay, qadar ahaan, tir ahaan iyo wakti ahaan oo xilli ahaana, oo markaa hore dhiiggu uu ka yimi 5 maalmood buu ka yimi, waa qadarkii shanta maalmood, shanta maalmood bisha u horeeya bay ahaayeen. Marka waa muctaada daakiratu licaadatiha qadaran wa waqtan, caadadeedunbay iyadu ku camal falaysaa haddii dhabar furan uu ku dhaco, oo maalmihii ay taqaanay dhiiggu inuu ka yimaado ayuunbaa dhiiggaa ka socdaa, dhiiggii xaydka uu noqonaya. Maalmahaasi markay dhammaadaanna way daahirsanaysaa, dhiigga kale socdaana damul istixaada buu noqonaya, dhiiggii dhabar furanka, oo axkaamtii dhiigga dhabar furanka ayuu yeelanaya. Waay, haddii aanay markaa caadadeedii tusaale ahaan haddaanay caadaba lahayn ama ay ilowday caadadeedii, laakiin ay tamyiis leedaho dhiigaga ay kala garanayso, kala garashadaasay ku shaqaynaysaa.
Oo dhiiggii sifada xaydka lahaa markuu ka yimaadana xukmulxayd bay yeelanaysaa, kii kale marka uu joogana xukmulistixaada yeelanaysaa. Haddaanay caado iyo tamyiis midna jirin oo nasiyat caadataha qadaran wa waqtan, caadadeedii way ilowday, sida way waalatay tusaale ahaan, wuxuu miyirku usoo noqday iyada oo dhabar furan ku dhacay, way masaxantayoo tirada maalmihii ay xaydi jirtay iyo bisha halkay ka ahaayeenba way ilowday. Tamyiizna ma laha oo dhiiggeedu tusaale ahaan sifo quru wada leeyahy, ama shuruudu tamyiiskiibaa ka kala dhiman. Taas waxaa la idhaha magaceeda mutaxayira. Mutaxayiradu markaa waa tayara hawsha badan. Mutaxayirada markaa haddaynu iyadana soo koobno, shaaficiyadu mutaxayira waxay yidhaahdeen turaddu ila alixtiyaati, gabadha aan caadadeedii xusuusnayn wakti ahaan iyo qadar ahaan tira ahaan, dhiigagana aan kala sooci karin, tamyiisna aan lahayn, mutaxayirada la dhahda taa nafteeda ku wareertay, muxayirana waa la dhahda dadka kale wareerisay, culimadaabay wareerisayba oo axkaamteeda ku wareeray. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen turaddu ila alixtiyaati, is-ilaalin baa axkaamteeda iyada lagu dhisayaa, oo hadday noqoto xagga waktiga akharka laga soo qaadaya xaydkeeda, oo inay bishiiba 15 ka xaydaaba dhiigga ka socdaa, bishiiba 15 inuu xayd yahay baa laga soo qaadaya. Xaggii axkaamtana ixtiyaadkaa laga maraya, xagga is-ilaalinta, oo wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray laba nooc buu noqonaya, cibaado iyo waxaan cibaado ahayn. Wax allaale wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray een cibaado ahayni xaaraan buu ka noqonaya weligeedba inta dhiiggaasi uu ka socdo, bisha oo dhan, bilaha oo dhan, sanadadoo dhan. Ila dhiiggaasi inuu xayd yahay baa dhici kartee. Hadday tahay waxa weeyaan mucaamaladii ninkeeda, hadday tahay taabashadii musxafka, hadday tahay ku nagaanshihii masaajidka, wahaakada dee saasun u wad. Waxaa soo hadhay soo maha cibaadaadkii. Cibaadaadkii iyaga ixtiyaad baa loo samaynayaayoo is-ilaalinoo cibaadaadkii way la imanaysaa. Cibaadaad marka la soo gaadho inay daahir tahay baa laga soo qaadaya. Waktiga oo dhan way tukanaysaa, iyadoo dhiiggaas iska socday tukanaysaa. Waayo soomka isaga tafaasiil intaa ka badan baa ayaa ku jirta, isaga waa soomeysaa, laakiin qaabka ay u soomeyso ayaa insha allahu tacaala inoo iman doona. Marka khulaasadu waa intaas. Masalada xisaabta u yaro baahane xerowdu ay ku wareeraan waa masalada ku saabsan mutaxayirada soomkeeda. Waa masaladaasu, waxa kaloo dhami wax iska fudud weeyaan, masaladaasay ku yaro dawaqaan. Waayahay, saddexdaasay markaa inoo noqdeen mubtadia mumayiz iyo hayr mumayizay noqotay. Hadday mumayize tahay waxay ku camal fali tamyiiskeeda, hadday hayr mumayiza tahayna habeenkiiyo maalinta u horeeya xayd laga dhigi, 29-ka kalena fii xukmi daahira bay noqono mustaxaaday noqon. Ta labaadna waa muctaadadii gabadhii hore u xayday, xayd iyo duhuri ay usoo mareen ee dhabar furan uu ku dhacay. Hadday caadadeedii xusuusan tahay qadar ahaan, tira ahaan iyo waqti ahaanba, maalmihii caadada uu ahaa unbay xayd ka dhigi, inta kalena duhri bay ka dhigi. Haddii aanay waxa weeyaan caado xusuusnayn laakiin tamyiis ay le dhigaga ay kala garan, tamyiiskay ku camal fali. Haddii caadada iyo tamyiisku labaduba ay u joogaan oo caadadeediina waa xusuusan tahay, dhigagiina waa kala garanaysaa, teebay ku camal falaysaa? Kitaabku wuxuu leeyahy tamyiiskay ku camal falaysaa oo caadadii halkan way ka tegeysaa. Haddii caadadeedii ilowday waqti xilli ahaan iyo tiro ahaanna mutaxayiray noqonaysaayo, Turaddu ila alixtiyaad, isilaalin iyo isdhowris baa loo celin. Wixii gabadh xaydle markaa xaaraan ka ahaan jiray haddaanu cibaado ahayn bishoo dhan xaaraan buu ka noqon, hadduu cibaado uu yahayna way la iman doontaa, bishoo dhan bay samayn doontaa. Khulaasadu waa taas. Wuxuu yihi fain cabara, haddii uu ka gudbo hu akarkii, hadduu ka gudbo dhiiggii gabadhu uu dhaafo, waxa weeyaan 15-kii akharulxayd ahaa, fa fiihi tafsiilu. Fain kaana, hadday tahay gabadha dhiiggeedu 15 cisho dhaafo, ila 15 iyo wixii ka yar oo inta u yar yoom waleyl ay tahay, xayd baa la xisaabinaya buu hore ku yidhi. 15-kii hadduu dhaafo maxaa la yeeli? Fain kaana, hadday tahay gabadha dhiiggeedu 15 dhaafay, mubtada'atan hadday tahay mid dhiiggu ku bilaabmo hore aanu xaydi jirin, mubtada'adaasoo mumayiza ah, mid sifaadka dhiigga sifaadka ku kala sooci karta, bian tara, arrinkaasi wuxuu ku suuraysan yahay inay aragta mar qawiyan, dhiig xoog badan. Xaggee marka laga eegaabuu xoog badan yihi? Marka laga eego xagga midabka iyo xagga qarada iyo xagga urta, oo ka saddexdaa sifoba lihi kaan saddexdaa midna aan ka wadan waa ka xoog badan yihi. Ka saddexdaa sifo inta badan wataa ka inta yar wata waa ka xoog badan yihi. Marka qawigu waa ka saddexdaa sifo saddexdaba wada leh ama badankooda leh oo dhiigga kale ka badsaday, kaasaa qawi ah. Bian tara, waxaa lagu suurayn inay aragta mar qawiyan, dhiig xoog badan xagga midabka, qarada iyo urta, iyo wa daciifan, mid daciif ah oo taag daran oo saddexdaa sifo midnaba aan lahayn, midab madow aan lahayn, qara aan lahayn, ur qarmuunna aan lahayn. Dhiigga xaydku waa madow buu u badan yahay, waana qaro weyn yahay, urtiisuna waa qarmuun. Dhiigga dhabar furanku midabkiisu waa casaan, waana dhiig khafiif oo dhiigga dhaawaca ka yimaado kale ah, waana dhiig urtiisu aanay qarmuuneyn sida kaxaydka oo kale. Marka dhiigga saddexdaa sifo leh ayaa dhiiggii xaydka ah, isagaana qawi la idhaahdaa. Haddii saddexda aanu wada lahayn laakiin uu tusaale ahaan laba leeyahay, ka mid leh isaga ayaa waxa weeyaan ka xoog badan oo xaydnimo loo xukumaya. Hadday sinaadaan oo sifaadkii tusaale ahaan ay ka sinaadaan, ka soo horeeyey ayaa loo xukumayaa inuu yahay damulxayd oo qawi ah. Fadaciifu, ka taagta daranee sifaadkaasi ay ku yar yihiin, istixaadatu waa dhabar furan oo axkaamulistixaada yeelana horey noo soo martay. Walqawiyu, ka xooga badan, lownan wa thakhaanatan wa raayixatan xaydun weeye. Laakiin tamyiiskaasi shuruud buu leeyahy, waa in lam shuruud saddex oo laba laga rabo waxa weeyaan qawiga, midna laga rabo daciifka. Saddexdaa shardi haddii la helo ayuu tamyiiskaasi sax yahay, kala soocista iyo kala garashadaasi markaasay saxtay. Shardiga kood waa in lam yanqus, waa haddaanu ka nuqsaamin ka qawiga can aqali, xayd intii u yareed waa haddaanu ka nuqsaamin. Hadduu xayd intii u yareed uu ka nuqsaamo, habeen iyo maalin uu ka yar yahay, habeen iyo maalin ka yar uu socdo, kaasi ma aha waxa weeyaan qawi maaha. Walaa cabara, waa inaanu ka gudbin akarahu, xayd intii u badnayd oo 15 ah, oo hadduu ka gudbo dee waxay noqonaysaa inuu barhkii galay zamanu tuhrigii oo waxuu ka qaatay waxa weeyaan tuhrigii waxuu ka qaatay. Shardigii saddexaad oo u noqonaya ka daciifkan waa kano walaa naqasa daciifu, daciifku waa inaanu ka yaraan can aqali tuhri, waa inaanu ka yaraan, ila isagu tuhri buu xisaabsan yahay. Aqalu tuhrina muxuu ahaa? 15 buu ahaa aqalu tuhrigu. Marka saddexdaa shardi haddii la waayo, ha la wada waayo ama mid kamida ha la waaye, mubtada'ada mumayizada ahi waxay isu bedeleysaa hayru mumayiza bay isu bedeleysaa, midaan mumayize ahayn bay isu bedeleysaa.
Oo tan labaadee ku xigta axkaamteeda yeelanaysa. Aw kaanat ama ay ahaatay gabadhaa dhiiggeedu 15 dhaafay mubtada'atan mid dhiiggu ku bilaabmo hore xayd iyo aan usoo arag, walaa mumayiza laakiin aan dhiigaga kala garanayn. Oo maxaa keenay inay dhiigaga kala garan weydo? Ila wixii lagu kala garanaya waxaa iska cado, waxa dhiigga xaydku waa madowyey, waa qaro weyn yahay, oo waa qarmuunyi. Markaasaanay u kala garanayn. Waxaanay u kala garanayn oo arrintaasi ku suuraysantay bian ra'atu inay dhiigga aragtay bisifatin ay waaxidatin, gebigiisuba dhiiggaa ka socdaee dhabar furanku hal sifuun baabuu leeyihiba, waa wada madow ama waa wada casaan, xaggii urta waa isku wada mid, xaggii thakhaanada iyo qaraweynaanta ama qarayaraanta waa isku mid. Ama saddexdan sifuu wada leeyahay, waa aswad, thakhiina, kariihu raa'ixa. Ama saddexdaba tusaale ahaan ma laha, waa axmar khafiifa laysa lahu raa'ixatun kariiha, sifo qura buu leeyahy. Marka markuu sifo qura leeyahy dee maxaa lagu kala sooci doonaa? Hayru mumayizay noqonaysaa. Aw faqadat ama waxay weyday sharta tamyiizin bay weyday, kala garashada sifaadka dhiigaga shardiga loo dhigay bay weyday. Shardiga loo dhigayna dee waa saddexdaase dib ugu noqo, in lam yanqus can aqali, oo kii qawiga ahaabaa aqalulxaydkii ka yaraaday, walaa cabara akarahu, kii qawiga ahaabaa akharulxaydkii dhaafay, kii sifaadkan badsaday, walaa naqasa daciifu can aqali uhri, kii daciifka ahaa ee sifaadkan laga badsaday ayaa aqalu uhrigii oo 15 waxa weeyaan ka yaraaday. Markaana maxay noqonaysaa? Hayru mumayizay noqonaysaa. Faladharu buu uhi qowlka adharkii ana xaydaa xaydkeedu yowman waleylatun inuu yihi, habeen iyo maalinta u horeeya ayuunbaa la xukumayaa dhiiggaa ka socdaa inuu xayd yahay. Wa uhrahaa, wa ana uhrahaa duhrigeeduna 29 inuu yahay oo dee intii soo hadhay ah. Maxaa sidan markaa loo xukumay? Waxaa sidan loo xukumay waxay yidhaahdeen dee habeenka iyo maalinta waa la hubaa, oo xayd dee habeen iyo maalin ka yari ma jiro. Wixii habeenka iyo maalinta ka badanna waa mashkuukun fiih, inuu xayd yahay iyo inuu damul istixaada iyo waa laga shakisan yahay. Marka habeenkaa iyo maalintaa la hubo qadarka mutayaqanka ah waxa weeyaan daahir baa la xisaabinaya, oo salaadii iyo hawlihii oo dhan waa laga rabaa, axkaamtii daahirada ay yeelanaysa. Lan suquut asalaati canha fi hada alqadri mutayaqan, habeen iyo maalin waxa weeyaan waa intii xaydka u yarayd, waktigaa inay salaaddii ka dhacayso waa mid la hubo weeye. Inta kale soo hadhay waa laga shakisay oo dhiiggeedii maxayd ba mise waa dhabar furan. Marka falaa yutraku lyaqiinu ila biyaqiinin aw amaaratin daahiratin, yaqiinna yaqiinun baa looga tagaa, alyaqiinu laa yazuulu bishak, ama calaamad muuqata. Calaamadda muuqatana waa tamyiis, tamyiiskina halkan ma jiro, wixiiba waa isku wada sifo, amaba se waxa weeyaan shuruuddii tamyiisku uu lahaabaa la waayey. Amaaradu waxaa kale noqon kartaa caadada, caadana maba lahaynba gabadhan iyo dee dhiiguba bilow buu ku yahayba. Waayo adharka muqaabilkiisu wuxuu leeyahay maya, turaddu ila alghaalibi, sida dumarka haalibka u ah baa loo celin. Oo inagii nidhi kitaabku muu sheegin haalibu xayd nisaa inuu yahay sittun aw sabcun, oo maalmaha dumarku ay xaydaan tiradoodu 6 ama 7 ayay u badantay. Marka 6 ama 7 maalmood baa xukmulxaa'id la siin, xukumka gabadha caadada leh. Inta kalena oo ah 23 ama 24na xukmulistixaada ayaa la siin doonaa. Oo lixda u horeeya ama toddobada u horeeya xaa'id baa laga dhigi, inta kalena mustaxaada laga dhigi doona. Waxaanu qowlkani isaga laftiisu waa qawiya u daliishanaya xadiidkii Xamna. Waxay ahayd gabadh markaa dhabar furan yeelatay oo mubtada'ana ah, xaydna aan hore usoo arag. Nebigu wuxuu ku yihi taxayadii fii cilmi illahi sittan aw sabcan kama taxiidu nisaa wayathurna. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajiya baa wariyey.
Wuxuu yidhi xaa'ido iska dhig, gabadh xaydle iska dhig oo axkaamtii xaydka yeelo oo ku shaqee 6 ama 7 maalmood, siday dumarka badankoodu u xaydaan una daahir garoobaan, oo badankoodu 6 ama 7 cisho ayay caadadu ka timaadaa, inta kale bishana daahir bay ahaadaan. Markaa sidaa yeel buuri nabigu alayh salatu slam, mubtada ayaana ahayd. Hadday caado lahaan lahayd oo dhiigga hore ay usoo aragtay ama mumayize ay noqon lahayd mid dhiigga kala taqaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam taas ayuu u celin lahaa. Laakiin labadaa midna inaanu jirin bay ayaa xadiidku tusinaya. Muctaadana ma ahayn, mumayizana ma ahayn, mubtadaana waa ahayd. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam dumarka badankoodu sida ay yihiin un adiguna ahaw oo ku shaqee buu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qowlkaa labaad ee adharka uu yidhi fal adharu uu yidhi kasoo horjeeda ayaa xoog badan, oo ah mubtadaadu inay 6 ama 7 maalmood dhiigga ka socda ay caado xisaabisiyo xayd, inta kale bishana inay xisaabiso dhiiggii dhabar furanka ee axkaamu adaahira ay ku yeelanaysa. Taasi halkaasay noogu dhamaatay. Waa labada xaaladoodun. Mubtadaadu hadday mumayizo tahay tamyiiskay ku shaqeyn, hadday hayr mumayiza tahayna waxa weeyaan habeenkiiyo maalin, habeen iyo maalin bay ayay xaayid xisaabsanaan, inta bisha ka hadhayna daahir bay xisaabsanaan oo dhiiggii damul istixaada baa laga dhigay. Noocii labaad dumarka u kaalay waa muctaadada. Aw kaanat hadday tahay gabadha dhiiggeedu 15 dhaafay, muctaadatan hadday tahay bian sabaqa, yani hayru mumayiza, muctaado aan tamyiis aan lahayn. Bian sabaqa, muctaadadu waxay ku suuraysan tahay ama ictiyaadku wuxuu ku suuraysan yahay in uu u hormaray laha iyada xaydun xayd iyo wa tuhrun, oo markan dhawar furanku uu ku dhacay mar ka horreysay bay xayday, xaydkana ay ka daahir garowday. Marka waxay taqaanaa maalmaha ay xaydo, maalmihii ay hore u xayday iyo maalmahaas bisha halay kaga jireen bay taqaanaa, waana xusuusan tahay. Faturaddu waxaa loo celin doonaa ilayhimaa baa loo celin, yacanaa labadoodaa loo celin doonaa qadaran tir ahaan iyo waqtan waqti ahaanba, labadoodaasa loo celin. Tiradii maalmaha ay xaydi jirtay ayaa xukmulxayd la siin, halkii ay markaa waktigii ay ahaayeenna waa lagu beegi doonaa. Oo bisha 6da maalmood ee u horeeya xaydi jirtay waa tusaale, 6da maalmoodoo bisha u horeeya ayuunbay xukmulxayd yeelan, markay dhammaadaanna dhiigga ha iskaba socda way daahirsan, mustaxaado markaa ayay noqo axkaamteedii ay yeelan doontaa. Masaladana daliilkeedu waa cadiya, bal akthar min daliil baa kusoo arooray. Oo xadiidka Caaisha Faatima binta Abi Xubaysh oo dumarkii dhabar furanku ku dhacay waqtigii nebiga ka mid ahayd, nebigu wuxuu ku yihi daci salaata qadra alayaam alatii kunti taxiidiin. Muslim baa wariyey. Dhabar furan mar hadduu kugu dhacay maalmihii aada hore u xaydi jirtay ee caadadaada ahaa un salaada iska daa, markay maalmahaasi dhammaadaanna maydho, dhiigga ha iskaba socdee tuko. Waxaa kaloo la mid a xadiidka Caaisha isna ku saabsan fii shani Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan oo dumarkii markaa dhabar furan ku dhacay bay ka mid ahay. Umkuthii qadra maa kaana taxbisuki xaydatuki, maalmihii xaydkuu ku xidhi jiray ee dee wuxuu kaa celin jiray salaad iyo soom iyo arrimii kaleba, maalmahaasuu nagow oo gabadh dee xayd le iska dhig. Markay dhammaadaan macnuhu waa maydho oo dhiiggu ha iskaba socdabe xukmu daahira yeelo. Isla Muslim baa wariyey. Waxaa la mid a xadiidu Ummi Salama. Oo Umu Salama gabadh bay nebiga fatwo weydiisay. Nebigu wuxuu ku uhi litandur cadad alayaali walayaam alatii kaanat taxiiduhuna min ashahr. Ha eegta gabadha dhabar furanku uu ku dhacay tirada habeenada iyo maalmihii bisha ay ka xaydi jirtay, qabla an yusiibaha aladii asaabaha, waxaan ku dhacay oo dhabar furanka intaanu ku dhicin. Faltatruki salaata qadra dalika min ashahr. Tiradaas ay xaydi jirtay ee bisha ka mida Salaada ha ka tagto, xukmulxayd ha ku shaqayso. Faida khalafat dalika faltakhtasil, maalmaha markay dhaafto ha maydhato, dee dhiiggi waa iska socdaa. Uma litastafir bithawbin, marana markaa ha isku xidho. Uma litusali, deetana ha tukato. Abu Daawuud baa wariyey. Marka gabadha muctaadada hore u xaydi jirtay, caadadeediina xusuusan tira ahaan iyo waqti ahaanba, dhabar furanku markuu ku dhaco caadadeedii unbay xayd ka dhigi. Markaa caadadeedii dhamaatana, maalmaheedii dhamaadaanna way maydhan, dhiiggaa socdana damul istixaada buu noqon. Salaadeedii iyo soomkeedii iyo dee axkaamtii mustaxaadu ay lahaydna way yeelan doontaa. Haddaba caadadu maxay ku sugmaysaa? Ilo inaga nidhi bisha maalmihii ay ka xaydi jirtay ayaa noqonaya caadadeeda, soo ma? Tusaale ahaan 6da maalmood ee bisha u dambeeya ayay xaydi jirtay, kadib uu dhabar furan ku dhacay, lixdaasaa caadadeedii noqonaya. Caadadu haddaba maxay ku sugmaysaa? Hal mar miyay ku sugmaysaa, mise ugu yaraan waa inay laba jeer arrintaasi soo noqoto? 6daa maalmood bisha u dambeeya waa in laba jeer xaydkeedu uu ku beegmo miya, mise hal mar inuu ku beegmaabaa ku filan, kadibna markii lixdaasi dhamaadaan ay daahir garowdo? Wa tahbutu waa sugmaysaa ee alcaadatu caadadu bimaratin, hal mar bay ku sugmaysaa fil asaxi, wejiga asaxa marka la eego. Sideeda masalada ku saabsan bima tahbutu alcaada, ila caadada axkaam badan baa loo celiyaa, oo qaacida fiqiya oo alqawaacid alfiqiya alkubraa ka mida alkhams ayaaba alcaadatu muxakama. Marka goormaa la odhan karaa waxaasi waa caado? Waa wixii aanay shareecadu xadidin ama aan laga heshiin ayaa loola noqonaya. Ma hal mar marka arrinku dhaco, ma laba, ma saddex? Ma tahbutu bihi alcaadatu mukhtalifun. Caadaadka qaarkood hal mar bay ku sugmaan, sida kutub alqawaacid alfiqiya ku qoran, qaar labay ku sugmaan, qaar saddex bay ku sugmaan, qaar bidani alghaalib bay ku sugmaan, malaha haalibka. Marka tan wuxuu leeyahay gabadha caadadeeda xagga xaydku hal mar bay ku sugmaysaa, oo bil tusaale ahaan ayay 6da maalmood ee u horeeya ama u dambeeya xayday, kadibna way daahir garowday, caadadeedu waa taas. Haddii dhabar furan ku dhaco caadadaasaa loo celinaya. Waxaanu ku binaynayaa xadiidka Umi Salama, nabigu calayhi salaatu wasalaam bishii dhabar furanka ka horreysay unbuu ictibaariyey, wuxuu ka soo qaaday, wuxu uhi qabla an yusiiba aladii asaabaha. Dee qabladaas waxay ku dhici kartaa bisha dhabar furanku ku dhacay bishii ka horreysay uun, waxay noqon kartaa mid bishaa ka horreysay uun xayday, oo xaydki iyo tuhrigu hal mar un uu ahaaba, oo laba jeer aanu soo marin ba ayay noqon kartaa. Muqaabil asa wuxuu leeyahy la laabudda min maratayn, caadadeedu laba jeer bay ku sugmaysaa, waayo caadadu waa mushtaqa min alcawd, soo noqosha ayay markaa ayaa laga soo dhambashay, laga ishtiqaaqa. Marka dee wax hal mar dhacayna ma soo noqon, shaygu markuu laba jeer dhacaa baa la odhan karaa wuu soo noqday. Lakiin xadiidka in la deliishado ayaa in ishtiqaaqa lugawiga la deliishado ka xoog badan. Waayo gabadhii muctaadada ahayd ayaa caadadeedii iyo tamyiiskeedii ayaa iskhilaafay. Waa muctaada waana mumayiza, sifaadka dhiigaga iyo midabadooda way kala taqaan, caado go-anna waa lahayd, dhabar furan baana ku dhacay. Horena waxaynu sheegnay in dee tamyiiska lagu shaqeeyo, mubtadaadii waati ku shaqeynaysay soo ma? Gabadhan hore waxayday lafteedu haddii ay caadadeedii ay ilowday oo tamyiis ay leedahay, tamyiiskay ku shaqeynaysaa. Haddaba labadii haddii ay kulmaan keebaa lagu shaqeynaya? Gabadhan waana muctaada waana mumayiza, labadii baa ku kulmay. Wayuxkamu waa loo xukumayaa lilmuctaadati, gabadha caadada lahayd ee almumayiza ee dhigagana kala soocaysa, bitamyiizi baa wax loogu xukumayaa, kala soocista dhiigaga ayay ku shaqeynaysaa, lalcaadati caadadii loogu xukumi maayo fil asaxi. Marka wejiga asaxa waxa weeyaan la eego, oo mar hadday dhiigaga kala garanayso, dhiigga sifadii xaydkali maalmaha uu joogo ayaa markaa ay xukmulxayd yeelanaysaa, maalmaha ka kale uu joogana xukmu mustaxaada yeelanaysaa aahira. Caadadiina waxba laga soo qaadi maayo.
Waayo, waxay leeyiin sababtu waxa weeye liana tamyiiza waa calaamatun xisiya, waa calaamad xawaasta lagu gaari karo weeye. Waa midabkaa la arkayo, waa qaradaa la arkayo, waa urtaa markaa sanka lagu dareemayo. Caadaduse sidaasi maaha, waxa qofka dee mar soo maray oo dhaafay wey, waana xaadira. Tamyiisku waa xaadir, wax hadda goobjoog loo yahay weeyo. Dee dhiiggan hadda ay leedahay ayaa waxa weeyaan sifadii leh dhiigga kale ay kaga garan lahayd. Dhiigguna waa kii maxalu nisaac ahaa dee laysku haystayba, maxayd baa mise waa damu fasaadin. Caadaduna sifo dhiiggu uu leeyahay maaha, waa sifo dee gabadhu ay leedahay fii saaxibatihi wasfi ku sugan weeye. Caadaduna waa munqadiya, wax dhammaaday wey oo lasoo dhaafay. Qowlkaas saasuu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay nebigu wuxu uhi damu lxaydi aswadu yucrafu, dhiigga xaydku waa dhiig madow oo la garanayo. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku xukum siiyey markaa tamyiiskii oo ah dee midabkiisii iyo urtiisi iyo wixii la halmaala. Muqaabil asx wuxuu leeyahay maya, taahudu bilcaada, dhiiggu midabku doonaya ha lahaado, qaradu doonayo, urtu doonaya ha lahaado, waxba eegi mayso, caadadeedi bay ku camal falaysa. Waayo caadadu waa wax sugnaaday wey, dhiiggana midabadiisu waa wax isbedbedela, marka caadadeeda ku camal fasha buu leeyahy. Aw mutaxayira weeye, oo gabadhii hore u xayday ama gabadhan uu dhaafay waxa weeyaan dhiiggeedu akthar alxayd oo 15 waa mutaxayira. Mutaxayira waa tee? Mutaxayiradu waa taa ilowday tirada maalmihi ay xaydi jirtay iyo halkii ay bisha ka ahaayeen ay kaga jireen, labadaba wada ilowday. Hadday mid ilowda ka kale xusuusantay waa masale inoo soo socota taas. Bian nasiyat waxay mutaxayiro ku noqotay inay ilowday caadataha caadadeedii qadaran tira ahaan iyo waqtan waqti ahaanba, ay walaa tamyiiza laha weeyaan macnuhu. Hadday dhiigagii kala garanayso mutaxayiro noqon maysa, tamyiiskeeda u noqonaysaa. Wa fii qowlin, qowl daciifa oo Shaafici waxaa ku sugan ka mubtada'atin weeye, tii dhiiggu ku bilaabmay oo kale un weeyaano, yacnaa habeenka iyo maalinta u horeysa ayuunbaa xayd laga dhigi, 29-ka kalena duhri baa laga dhigi doonaa oo yaqiintaa lagu camal fali doonaa. Habeenka iyo maalintaas waa la hubaa dhiiggu inuu xayd yahay, inta kalena waa laga shakisan yahay, marka yaqiintaa lagu camal fali. Qowlkaas saasuu leeyahy. Hadda la soco oo waa gabadh caadadeedii ilowday, tamyiisna aan lahayn. Kitaabku tamyiiska ma sheegin, laakiin waa iska macluum wey. Hadday tamyiis leedahay mutaxayiro noqon mayso, tamyiiskeeda ku shaqaynaysa oo dhigaga ay kala garanayso. Walmashhuuru buu yihi qowlka Shaaficiye mashhuurka waa wujuub lixtiyaat. Inagii sheegnay, waxay mutaxayirada Shaaficiyadu waxay ku xukum siiyeen ixtiyaat. Ixtiyaat macnihiisu waa maxay? Macnaa isdhowrid iyo is-ilaalin. Waxay yidhaahdeen wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray ee aan cibaado ahayn oo dhami intuu dhiiggaasi ka socdo tobanaan sanadoodna ha noqotay xaaraan buu ka yihi. Odaygeeda is arki maayaan, masaajid ku nagaan mayso, musxaf qaadi mayso, musxaf taaban mayso, dee saasunu wad wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray. Waayo wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray oo sidaasaa dee axwadka ah, oo intii ay xaaraan ku dhici lahayd ile dhiiggeedani inuu xayd yahay buu wakti walba ixtimaalaa uu noqon karaaye, intay xaaraan ku dhici lahayd iyadoo xaaida ay waxa weeyaan ninku u galmoon lahaa ama ay masaajid ku nagaan lahayd, musxaf taaban lahayd ama ay qaadi lahayd, dee waxyaabahaasi ha seegaan. Maxaa ma dhib baa soo gaadhaysa hadday iska dayso ku nagaanshaha masaajidka? Jamaacana kumay waajibinbe, iyo musxafka qaadistiisa iyo taabashadiisa iyo odaygana ha ka sabirto. Waayo wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray hadduu yahay cibaado, cibaadadii hala timaado, oo intii ay cibaado waajib ku ah ka tegi lahayd cibaado xaaraana ha samayso. Oo in tusaale ahaan salaada layska daayo gebigeedaba meela shareecada kagamay soo aroorin, Qof qaangaada oo miyir qaba oo nool oo salaada gebigeediiba laga dhaafay ma jiro, shareecada laguma hayo. Laakiin shareecada waxaa lagu hayaa bay yidhaahdeen qof muxditha weliba xadathul akbar oo haddana la leeyahay tuko, oo dee darsigii xalay baaba ku jira waa faaqidu tahuureyn, waa kii biyo iyo ciid uu ku tahaaro qaataba waayey. Marka halkaase mariyana ixtiyaadkay kuu sheegaya waa kaas, oo wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray haddaanu cibaado ahayn xaaraan buu ka noqonayaa. Is-ilaalinta iyo isdhowrisu saasay ku jirta, oo intay xaaraan ku dhici lahayd xalaali ha seegto, wixii xayd ku xaaraantimoobi jiray hadduu cibaado yahayna hala timaado, oo intii cibaado waajiba ay ka tegi lahayd cibaado xaaraan ka ah ha samayso, oo macnaa shuruuddeeda ay kala dhiman tahay. Marka wujuub lixtiyaad walmashhuur waa wujuub lixtiyaad mutaxayirada oo ah gabadhaa caadadeedii qadar ahaan iyo waqti ahaanba ilowday tamyiisna aan lahayn, waxa weeyaan xukumkeedu inuu yahay alixtiyaad ama xukumkeeda in ixtiyaad loo celinayo laba dhinacba, xagga waktiga oo akharu lxayd ayaa laga soo qaadayaa xaydkeeda, akharu lxayd baa laga soo qaadaya. Waayo xagga axkaamtana waa sida aynu sheegnay, oo wixii aan cibaado ahayn o dham xaaraan buu ka noqon, cibaadada oo dhamina waajib bay ku noqon, cibaadadii marka hore waajibka ahayd, bal xataa tii sunna ahayd bay leeyihin way samaynaysaa. Fa yaxrumu waxaa xaaraan noqonaya alwatu baa xaaraan noqonaya, ilaa inay maxaa dhici karta, ilaa inay waxaan inuu xayd yahay baa dhici karta sooma, marka ninkii inuu galmoodaabaa xaaraan noqonaysa. Alistimtaac bima bayna surati warukba ayaa ninkii iyo zawjkiiba saasoo kale xaaraan ka noqonaya. Wamasu lmusxafi baa xaaraan ka noqonaya. Waalqira'atu qur'aan akhris baa xaaraan ka noqonaysa fii gayri salaati, xaalo qiraa'adaasi ay dhacday salaad dhexdeed meelaan ahayn. Wakadalika almukthu fi lmasjidi ayaa xaaraan ka noqon, masaajid inay ku nagaato. Marka wixii xayd ku xaaraantimoobi jiraan cibaadahayn oo dhami xaaraamu ka noqonaya, ixtiyaadku saasuu keensanaya. Wa tusalli way tukanaysaa alfaraa'ida salaadihii faralka abadan weligeedba, laakiin masaajid un baanay ku tukanahayn. Waayo maxay u tukanaysaa? Dee waxaa dhici karta inay daahir tahay, marka intii cibaado ku waajibtay ay ka tegi lahayd cibaado markaa aanu banaanayn ha samayso, taasaa la qaatee. Wakada naflu fil asixi, sunnina waa saas oo kale, leanna muhimaat diin buu ka mid yahay. Markaa sabab looga qadiyaa ma jirto la dhaha sunnayaa la tukani. Haanigu wuxuu leeyahy maya, sunayaashu iyagu waa ka duwan yihin, sunayaasha iyaga tukan mayso, waayo daruuro u haysaa ma jirto. Masul musxafka si aanay daruura ugu hayn iyo alqiraa fi gayri salaa si aanay daruura ugu hayn, haddii ay isagaba dayn karto, hadday iska daysa aanay ku dambaabeyn, sunayaashana hadday iska dayso ku dambaabi mayso. Marka qadiyadaas halkaasay iyagu mariyeen. Waxay ka eegeen markaa xagga isdhowrista iyo is-ilaalinta, oo intii aad xaaraan ku dhici lahayd xalaali ha ku seegto, intaad waajib ka tegi lahayd shay lagu amray aad ka tegi lahayd shay lagaa nahiye ku dhac. Oo ma'muurka iyo almanhiyu canhu waxa weyn fi sharci alma'muur, shayga la is amray baa weyn. Ida amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, uri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waaye masaladana dee dhinac marka laga eego way adag tahay. Gabadhii dhabar furanka lahayd waxaa laga yaabaa in sanawaad dhabar furankaasi uu hayo, caadadeediina way ilowday waqtan waqadaran, tamyiisna male, oo dhiiggii baa isku wada sifo ah ama shuruudu tamyiiskiibaa ayaa kala dhiman. In la idhaha muddadaasoo dhan ninkeedii xaaraana ka ahaato, muddadaasoo dhan yaani masaajid gelin, laa lisalaatin walaa licilmin walaa liayi shayin aakhara walaa limuxaadaratin, musxaf yaanay far saarin, qur'aan yaanay akhrinin, waa masale adag. Ilahayna subxana wa tacaala arrimihiisu cafis iyo dee musaamax iyo musaamaxa ayay ku dhisan yihiin. Marka malaa xagga kale in laga maro ayaabay ku fiicnayd. Wa takhtasilu waa maydhanaysaa buuhi likulli fardin, salaad kasta oo farala way u maydhanaysaa. Walixtimaal inqiaac, dhiiggii xaydku inuu go'ay baa suurtowda soo maaha, oo mid kale uu bilaabmay oo kii dhabar furanka ah. Marka salaad walba waa inay u maydhato. Hadday xusuusato waqtigii dhiiggu uu ka goyi jiray, waxay xusuustay inuu maqrib kadib ka goyi jiray, waa inay meydhashada halkaa ku beegto.
Waaye haddaanay waktigu ka goyi jira aanay xusuusanna, ay waqti bay iska maydhanaysaa, oo ah waxa weyaan markay doonaysa faral inay tukato. Wa tasuumu way soomaysaa, Ramadaana bay soomaysaa. Say u soomaysayna waa tan, Ramadaan bay soomaysaa. Uma shahran bay soomaysaa, bil kaamileyna, xaalo Ramadaanta iyo bishuba ay dhamaystiran yihin. Shahran iyadoo nakiraaba haddana laga xaaleeyey, waayo dee macrifadaas Ramadaan bay ku cadfantay ama wasfi baa u qadaran, waa shahran aakhara kaamileyni, xaalo Ramadaanta iyo bisha kaleba ay dhamaystiran yihiin. Labada bilood bay wada soomaysa. Oo maxaynu nidhi? Ixtiyaadku wuxuu keensanayaa in xaydkeeda aktharka laga dhigo 15, bal soomkii 16, leinu maalin dhexdeed xayd ku dhacaa dhici karta, maalinta koobaad, maalinta 16aad dhexdeedana uu ka go'o. Markaa soomkii 16 laga dhigayo ixtiyaadu keensanaya. Markaa si 30 cisho ay ugu xaasil garoobaan, waxay soomaysaa horta Ramadaan, bil kaloo dhamaystirana way soomaysaa. Waayo markaynu 16 xayd ka soo qaadno, Ramadaan maxaa uga xaasil garoobay? 16 way khasaaroobeen oo xayd baynu ka soo qaadnay 14. Bisha kalena maxaa uga xaasil garoobay? De waa la midun iyaduna, ila 16 bisha ka mid aynu xayd ka soo qaadaynahay, iyadana 14 baa uga xaasil garoobay. Intii kale waa khasaaroobeen oo in wakti xayd ay ku beegmeen baa laga soo qaaday. Fa yaxsul waxaa xaasilaya oo ka saafigaroobaya, kasoo saafi noqonaya, min kullin tii la arkaba oo ah Ramadaanta iyo bisha kale, 14, 14. Ramadaanna 14 baa ka xaasil garoobaya, 16kii kale way khasaaroobeen oo xaydkeeda laga soo qaadaya aktarulxayd inuu yahay, oo soomka marka la eegana noqon kara 16 noqon kara. Marka 16kaasi way khasaaroobeen, 14 unbaa kasoo xaasil garoobay. Bisha kalena waa saas oo kale, 16 baa khasaaroobaya oo akharu lxayda binisbati lisawm 14. 14 iyo 14 isku dar, 28. Haddii markaa dee Ramadaantu ay 30 ahayd, maxaa ku harhsan? Ya laba cishaa ku harhsan. Labadii cisho haddaba siday ugu beegi kartaa laba cisho aan wakti xayd aan ahayn? Halka adagi haddaba waa halkaas, laakiin way sahlantahe la soco. Uma intaa dabeed tasuumu way soomaysaa min 18, 18 maalmood waxay ka soomaysaa alaatan saddex awalahaa bilowgeeda ah. 18 cishay ka soomaysaa, maalinka koowaad iyo labaad iyo saddexaad, iyo wa halaathatan saddex aakhirahaa ah, waa 16, 17 iyo 18. Fa yaxsulu waxaa xaasilaya oo halkaa kasoo saafigaroobaya alyowmaan, labadii maalmood ee albaaqiyaani ee 30ka ka harhsanaa. Eeg, waxaa meeshii sidaynu horu sheegnay ixtiyaadku wuxuu keensanayaa in laga soo qaado in bishiiba 16 cisho ay xaa'i tahay, in laga soo qaado 16kuna ay xidhiidhsan yihiin. 16kuna goortay bilaabmayaan lama garanayo. Maalin koowaad bay bilaabmi karaan, maalinka 18aad bay bilaabmi karaan, maalin kaley bilaabmi karaan. Fii ayi yowmin ayaami shahr ayay 16ku bilaabmi karaan. Waxaa markaa laga rabaa gabadhan in 16kaa la xisaabiyey xayd ee bisha maalmaha ay ka yihiinna aan la garanahayn inay iska ilaaliso, bishiina ay ka soonto laba maalmood oo 16kaa sinaba aan ugu beegmi karin. Saasaa laga rabaa. Waxaan ixtiyaadku wuxuu keensanayaa in laga soo qaado akharulxayd inuu xaydkeedu yahay oo 16, oo bishiiba 16 cisho ay xaa'id tahay marka soom laga hadlayo. 16ka cishona waa inay mutasila noqdo, waa inay xidhiidhsanaadaan. 16ka cishona fii ayi yowmin ayaami shahri bay bilaabmi karaan. Kow bay ka bilaabmi karaan, labay ka bilaabmi karaan, saddex bay saasun u wad. Maalinka 30aad bay 16ka xaydka ay bilaabmi karaan, saasun u wad. Waxaana laga rabaa laba maalmood oo si kasta oo loo dhigo 16kaa aan la garanayn bisha halka ay ka yihiin aan ku beegmin inay soonto, si 28kii ay hore u soontay loogu buuragareeyo, loogu dhamaystiro. Taasi si ay u dhacdo, 18ka maalmoodee bisha u horeeya waa inay saddexa maalmoode u horeeya soonto, oo ah 1 iyo 2 iyo 3.
3 maalmood ee u dambeeya oo ah 16, 17, 18na waa inay soonto. Marka si ay 2 maalmood oo saafiya u hesho oo maalmo xayd aan kaga beegmin, horta 6 maalmood waa inay soonto. Lixdaasina waa inay noqdaan 3 hore iyo 3 dambe waa inay noqdaan. Sidee baa haddaba ay 2 maalmood ugu saafigaroobi karaan markay sidaa yeesho? Waxay ugu saafigaroobi karaan haddii laga soo qaado inuu xaydku maalinka koowaade bisha uu ku dhacay, maalinkii 16aadna uu ka go'ay, maxaa u saafigaroobay? Labada maalmoodoo dambe waa 17 iyo 18 ayaa u saafigaroobay. Haddii laga soo qaado inuu maalinkii labaad ku dhacay xaydku, maalinkii bisha maalinkeedii labaad, maalinkii 17aadna uu go'ay, ila 16kii maalmood saasay noqonayaan, maxaa u xaasil garoobay? Alawalu walakhiiru, maalinka koowaad iyo maalinka 18aad ayaa u soo saafigaroobay. Haddii laga soo qaado inuu xaydku ku bilaabmay maalinkii saddexaad, waxa u xaasil garoobaya alyowmaani alawalaan. Saddexaad hadduu ku bilaabmay dee 18 baa 16ka ay ku dhamaanayaan. Marka 1 iyo 2 ayaa banaanka u yaala. Haddii laga soo qaado xagga kale u wareego in maalinkii 16aad xaydku uu ku bilaabmay, waxay 16kii ku dhammaanayaan maalinka koowaad ee bisha kale, kowda bisha kale ayay 16kii ku dhammaanayaan. Fii athnaai alawal buu ka go'aya. Marka maxaa u xaasil garoobaya? Bisha kale maalinkeeda labaad iyo maalinkeeda saddexaad ayaa u xaasil garoobaya. Maalinkii 17aad inuu xaydku ku bilaabmay ka soo qaad, goormuu xaydku go'ayaa? Marka 16 maalmood la tiriyo maalinka labaadee bisha kale, maxaa u xaasil garoobaya? Maalinka saddexaad ee bisha kale iyo 16 dhe, ila 17 buu ka bilaabmay iyo 16, maalinka saddexaad ee bisha kale iyo maalinka 16aad ee bishan 17keeda xaydku uu ku bilaabmay. Ka soo qaad inuu maalinkii 18aad xaydku ku bilaabmay, xaydkaasi goormuu ka go'ayaa? Marka 16 cisho la tiriyo maalinka saddexaadee bisha kale, maxaa xaasil garoobaya? 16ka iyo 17ka, oo 18ka inuu ku bilaabmay dee ka horeeya. Sidaasay biyaqiinin 2 maalmood oon xayd ku beegnayn ay ku soomaysa. Labadaasaas loogu daraya 28kii hore 30. Waayo ka soo qaad bishu inay 29 ku dhammaatay, marka maalin baa lagu yeelanayaa soo maha? Markay 29 ku dhamaatay, ila 28 bay haysatay, maalin baa lagu yeelanaya. Markii laba lagu lahaa soo baynu 6 maalmood ha soonto, oo ah saddexda u horeeya 18ka iyo saddexda 18ka u dambeeya. Waddadii un baynu maraynaa, tiradunbaa intii ka yaraanayso oo ila maalinku laba kala barhkood weeyaane 3 maalmood bay soomaysaa. Saddexdaa maalmood waa inay noqdaan 18ka maalinka u horeeya iyo maalinka saddexaad iyo maalinka 17aad. Oo haddii maalin lagu lahaa, maalinka koowaad iyo maalinka saddexaad iyo maalinka 17aad ayay soomaysaa. Haddii maalinka koowaad uu xaydku ku bilaabmay, maxaa u badbaadaya? Ilaa maalinka 16aad buu ku dhamaanayaa, maalinkii 17aad ay soomtay baa u badbaadaya. Haddii xaydku uu ku bilaabmay maalinka labaad, maalinka 17aad baa xaydkeedu ku dhamaanaya soo ma? Waxaa u badbaadaya dee kii koobaad, ka labaad buu ku bilaabmay. Hadduu maalinka 17aad ku bilaabmay xaydku, waxa u saafigaroobaya maalinka saddexaad. Sidaasay biyaqiinin hal maalin oo aan 16kii maalmoodee xaydka aan ku beegnayn ay ku soomaysaa. Taana uu sheego wuxuu yihi wayumkinu waxaa suurtowda qadaa'u yowmin, maalin in la qalleeyo oo lagu qalleeyo bisawmi yowmin, maalin soomkii oo ah maalinka koowaad, uma athaalithi dabeetana bisawmi yowmi thalith, maalinka saddexaad soomkiisa, iyo wasaabica cashara, maalinka 17aad soomkiisa. Waa marka lagu leeyahay hal maalin oo ay soomtay Ramadaan iyo bil kaloo dhamaystiran oo 28 halkaa uga xaasileen, bishuna ay 29 ku dhamaatay oo maalin qura lagu leeyahay.
Maalinkaa quri wuxuu ugu xaasilayaa inay soomto maalinka koobaad ee bisha iyo maalinka saddexaad iyo maalinka 17aad. Mar walba hal maalin baa usoo saafigaroobaya u xaasilaya. Waa in xafida hadday xifdido gabadhii shay-an bay xifdiday min caadatihaa ka mid a, wa nasiyat shay-an weeyaan macnuhu, shayna way ilowday. Oo tusaale ahaan waktigii bay xusuusantahay in awalu shahr uu xaydku u iman jiray, ama wasatu shahr ama aakhiru shahr inuu iman jiray, qadarkii bay ilowday imise maalmood buu ahaa, ama qadarkii bay xusuusan tahay inay 6 maalmood bishii ay ka xaydi jirtay, lixdaasi halkay ahaayeen bay ilowday. Waxaa la rabay in labada wada xusuusan tahay sooma, markaasay muctaado noqonaysa. Qadaran waa waktayna xusuusantay baa la rabay, labadii mid xusuusantay midna ay ilowday tusaale ahaan. Falilyaqiini yaqiinta xukmuhu baa u sugan. Oo tusaale waxay xifdisan tahay inay xaydi jirtay fii awali yowm, maalinka bisha u horeeya, laakiin waxay ilowday qadarkii tirada maalmaha ay xaydi jirtay. Dee maalinka iyo habeenka u horeeya iyagu waa yaqiin, waxaa laga dhigi doonaa inay maalinka iyo habeenka xayd ay tahay. Inta ka soo hadhayna fii xukmi daahira la siin maya, fii xukmi mutaxayira yeelan. Inta ka soo hadhayna fii xukmi mutaxayira yeelan. Waaba tana wuxuu ku uhi wahiya iyadu fi lmuxtamali, fi lmuxtamili, ka muxtamilka ha noqdo waktiga ama qadarka ha noqdee, ka xaa'idin weeye, axkaam alxaa'id bay leedahay fi lwati xaggii galmada, wa taahirin weeye axkaamu taahira bay leedahay fi lcibaadati. Oo innagaa nidhi waxa la hubo waxa yeelan xukmu lxayd, waxa muxtamilkee ay ilowdayna dee xukmu mutaxayira bay yeelan doontaa. Oo haddaanu cibaado ahayna xaaraan buu ka ahaan wixii xayd xaaraan ku noqon jiray, hadduu cibaado yahayna cibaadadii way la iman doontaa. Wain ixtamala hadduu ixtimaalo dhiiggeedu inqiaacan go-is, wajaba waxaa waajiba alguslu meedhasho likulli fardin ay u meedhato. Yani ixtiyaatan bay saa u samaynaysa, is-ilaalin oo ixtiyaadkii la sheegay bay arrintan lafteedu ay ka mid tahay. Haddii dhiiggu go-isba aanu ixtimaalinna, go-isba aanay ka suurtoobinna, dee weyse ayuunbaa ku waajibaysa, wajaba alwudu'u faqat. Waladharu buu ihi, halkan wuxuu u galay markaa masaa'il kale oo laba masalo ah, gabadha uurka lihi inay xaydo ma suurtowdaa, saasoo kale haddii gabadha dhiiggeedu uu googo'o maalin iyo habeen ba tusaalahaan dhiiggii uu ka socdaa, maalin ayuu ka maqnaanayaa, haddana maalin kale uu imanaya, wahaakada uu googo-aya dhiiggeedi, 5 cishuu ka soconayaa, 5 cishuu ka maqnaanayaa, 5 cishoo kale, yacnaa akharu lxaydkii ayaanu dhiig wada joogin, isla markaana in kamidana aanu joogin, in kamidana aanu maqnayn, marna waa joogaa marna waa maqanya. Wuxu uhi waladharu qowlka Shaafici adharka waxa weeye ana dama alxaamili, gabadha uur kale dhiigga ka yimaada, alladii lahu sifatu dami alxayd baa loo jeeda, maaha dhiig oo dhani, ee dhiigga xaydkana sifadiisii leh, iyo wanaqaa wa ana naqaaa, naqaaga oo ah yacnaa dhiig la-aanta iyo dhiiggii inay nadiif ka noqoto gabadhii, bayna adami ee bayna aqali lxayd, aqalu xaydka inta waktiga u yar dhexdiisa, xaydun xayd weeye. Oo yoom waleyla ayuu xaydka ka socdaa, laakiin yoom waleylaha mutasil maaha, xidhiidh maaha, marna wuu go-ayaa marna wuu ka imanaya. Marka lama samaynayo talfiiq oo lama odhanayo intii dhiiggu uu socday baa laysu geynayaayo, hadday yoom 24 saacadood noqotona waa xayd, hadday 24 saacadood ka yaraatana xayd maaha. Talfiiq lama samey, waxa la sameynaya waxa loo yaqaana saxbi, waxaa laga dhigayaa waktigoo dhan markaa dhiiggu uu socday iyo markaa uu maqnaaba wada xaa'id baa gabadha laga dhigaya, mar haddii waktiguu yahay waktigii xaydka uu yahay. Waay marka gabadha xaamilkaa ee uurka lihi ma xaydaa mise ma xaydo, waa masalo la isku khilaafay. Dee qowlaani baana ku jira oo lishaafici raximah llahu tacaala. Qowl wuxuu leeyahy laa ya'tiiha alxaydu, waa qowlka markaa muqaabilul adharkaa, ma xaydo gabadh uur lihi, waana jumhuur taabiciin qowlka ay ku tegeen, waayo xaydka maqnaanshihiisaaba laga dhigay markaa Calaamadii ciddada, wlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Marka maqnaanshihiisu waxa ay calaamad u tahay in gabadhaasi, nacam, ciddadeedii bay calaamad u tahay. Nabiguna wuxu yhi Cabdillahi bn Cumar markuu lahaday falyuraajicha uma liyualiqa daahiran aw xaamilan, soo celiya gabadha uu furay iyadoo xayd leh, kadibna ha furo iyada oo markaa daahira ama iyada oo maxay xaamila ha furo. Marka xamligi wuxuu ka dhigay calaamatan calaa cadami alxayd, ila haddii xaamilka uu xayd ka suurtoobo iyadoo xaamila ha furo ma yidhaahdeen. Xamligi wuxuu calaamad uga dhigay xayd la-aan buu calaamad uga dhigay. Waaya dumarkana waaqicoodu saasuu u badanyay bay yidhahdeen, gabadhu markay uur leedahay inaanay xaydin. Qowla kalena de waa kan Shaafici raximah llahu tacaala ee adharka ee raajixa ah, oo wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi damu lxaydi aswad yucraf, dhiigga xaydka nebigu alayh salatu salaam sifaat lagu garanayaa buu sheegay. Marka dhiiggaa ka yimi gabadha uurka leh hadduu sifaadkii leeyahay khalaas wuxuu ku xukumaya inuu dhiig xayd inuu yahay buu ku xukumaya. Radaaca oo nuugmada ahi ma diida mar walba gabadha inuu xayd ka yimaado, fakadalika alxamlu uurkiina waa sidaasoo kale ayuu leeyahay. Waayo tan kalena oo ah aqalu lxayd inuu yom waleyla yahay, yom waleyla inaan shardi inu dhiigu ka wada socdo, inta uu ka socday iyo googa io ku dhex jirayba in xayd la xisaabinayo, iyaduna waa qowlka adharkaa weeye. Muqaabilkuna waa alqowl bitalfiiq oo ah waktigii dhiiggu uu ka socday baa laysu geynaya, hadduu 24 saacadood noqdo waa aqalu lxayd, hadduu ka yaraadana waxa weeyaan aqalu lxayd uu ka yaraaday oo xayd noqon maayo. Waayo wa aqalu nifaasi, nifaas muddadiisa u yeeri laxdatun, waa ilbiriqsi, waa dhiig hal mar ka yimaada walow dhibic ha noqdee. Wa akharu intiisa u badanina waa 60 yowman, waa 60 maalmood. Waghaalibuhu siduu u badan yahayna waa 40 yowman, 40 maalmood. Waxaanay ku binaynayaa wujuudka dumarkaa sidaa lagu ogaaday ayay leeyihiin. Marka aqaluhu inuu laxda yahay iyado waa iska waadix weeye, gabadhii mar hadday umusho dhiig uu ka yimaado walow waqti inta ugu yarba ha ka socdo, dhiiggaas waa dhiig nifaas weeye. Markuu go-aana khalaas way daahir garowday, waa inay meedhato, shaqadeedii ay qabsato, soom iyo salaad iyo hawlihii kaleba. Waayo agarka isaga dee khilaaf badan baa ku jira. Sidan alimaam Shaafici raximah llahu tacaala uu doortay, jumhuur lculamaa waa khilaafsan yihiin, agarkiisu waa 40 bay leeyihiin, waa 40. Mar hadduu 40 markaa dhaafana, dhiiggaa markaa 40 dhaafay dhiiggii xaydka oo 15 dhaafay buu la mid yahay. Oo axkaamtii caawo dhan aynu ka hadlaynay baa meesha imanaysa. Waayo waxaanay deliishanay xadiidkii Umu Salama, kanat ibnufasaau tactadu fi cahdi nabiyi bacda nifaasiha 40 yowma. Asxaabu lkhamsa wariye ila Nasaa-i, laakiin xadiidku wuxuu u badan yahay inuu daciif yahay buu u badan yahay. Lakin Ibnu Cabaas bay ka ansaxday inu yihi annufasaau tantadiru 40 yowma aw naxwahu. 40-ka isaga waa lagu ijmacsan yahay, waxa ka badan ayuun baa laysku khilaafsan yahay. 60-ka xaggay ka keeneen shaaficiyadu agarka ay ka dhigeen waa istiqraa' uun, dumarkaa sidaa u badan bay leeyihiin. Waayo wayaxrumu waxaa ku xaaraantimoobaya bihi nifaaska maa xaruma wixii xaaraantimoobay bilxaydi bisababi lxayd, oo xagga waxaa ku xaaraantimoobaya wuxuu kala xukum yahay xaydka bilijmac. Wax kasta oo xayd sababtii u xaaraantimoobay, nifaas sababtiina u xaaraantimoobaya. Wa cubuuruhu gudubkiisa 60 60 uu ka gudbe u dhaafaa, ka cubuurihii xaydka gudubkiisaoo kale weeye, akara uu ka gudbo gudbitaankiisa weeye, akara uu ka gudbo intiisii u badnayd. Oo dee haddii gabadha xaydkeedu 15 ka gudbo, axkaamtii waa inagii soo maray. Haddii gabadha nifaaskeedu uu 60 ka gudbana, axkaamtii gabadha xaydkeedu uu 15 ka gudbay ay lahayd iyo tafaasiishii faraha badnayd ayay iyaduna yeelanaysaa. Waxaa la eegi ma mubtadaa, ma muctaada, ma mumayiza, ma hayr mumayiza, wixii baa la eegi doonaa.
Caawo dhan aynu ka soo hadlaynay. Waa looga qiyaas qaadanayaa bay leeyihiin, lianna nifaasa waa kal xayd fi gaalibi axkaami, axkaamta badankeeda xaydka waa la wadaagaa. Markaa dee ishkaalaad markay ku yimaadaanna axkaamtii xaydka cinda alishkaali la siiyey ayaa isagana la siinaya. Masalada hore haddaynu khulaasayno, sidaad arkayso shaaficiyada waxaa ka maqan in haalibu alxayd loo celiyo gabadha dhabar furanku uu ku dhacay. Gabadha dhabar furanku uu ku dhacay xagga axaadiida marka la eego axkaamteedu way koobantay. Axaadiidu hadday tahay muctaada caadadeeday u celisa, hadday mumayizo tahayna mubtadaa ha noqoto ama mid hore xayd kugu dhaca ha noqoto waxay u celisay tamyiiska. Haddaanay labada midnaba ahayna oo muctaadana maaha mumayizana maaha, halkee u celisay axaadiidu? Axaadiidu waxay u celisay haalib alxayd, waa 6 maalmood ama 7 maalmood. Sida axaadiidta u dhigtay baana kooban sahlanna, oo ila inta imi kitaabka hadda ku taalla waa in kooban weeye. Masalada mutaxayiradu furuuc aada u fara badan bay leedahay oo ay ka farciyeen, lakiin furuucda waxaynaanu sheegin dee matnigaynu akhriyeynay. Talabaadna in usuusha la fahmo ayaa ka horeysa in furuucda markaa la galo. Dee usuushii oo laga yaaba dadka qaarkood inay ku adkaato. Marka xagga daliil ahaan in gabadhan dhabar furanku uu ku dhacay hadday muctaado tahay caadadeeda loo celiyo, haddii aanay muctaado ahayn mumayise ay tahayna tamyiiskeeda loo celiyo, hadday labadaa midnaba aanay ahaynna haalibu xayd nisaa oo ah 6 ama 7 maalmood in loo celiyo. Sidaasa aada iyo aada u sahlan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.